من أميتي فقد محوت ظلمتي بنور العلم بغيتي.
Macallinkii wuxuu yidhi: "Arday yahay, dadaala, dadaalo, dadaala, yaranta wax ku barta, weynanta wax helaysa."
Waxay ahayd munaasabad ay ugu diyaargaroobayaan ardayda wax ka dhigata dugsiga Kaah ee magaalada Burco, kuna soo dhoweynaya sanad dugsiyeedka cusub ee 2018 2019. Waxaana munaasabadani sanad dugsiyeedka cusub ee 2018 2019 ee dugsiga Kaah goobjoog ahaa mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer, maamulka iyo macalimiinta dugsiga Kaah, waalidiinta ay ubadkoodu wax ka bartaan dugsigaasi iyo marti sharaf kale. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Kaah, Cabdirasaaq Faarax Bulaale, waxaana uu ka warbixiyey tayada waxbarasho ee dugsiga iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray dugsiga Kaah ee magaalada Burco. Waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Dugsi runtii aada iyo aada iyo aada imika u kobcaya oo maasha Allah aada iyo aada u fiican weeyaan. Hadda wuxuu markaa marayaa KG laga bilaabo ilaa 7. Waxa uu u gudbay oo markaa waxa weeye qeyb labaad sanadka markaa loo u gudbay gelinka dambe inaynu arday markaa waxa weeye gelinka dambena qaadano. Taasuna waxa weeye waa kobaca dugsigeenna iyo marka waxa weeye sida marka waxa weeye tayadiisa iyo marka waxa weeye horusocodkiisa iyo horumarkiisa uu marka waxa weeye xawaaraha u jarayo weeyaan. Waxaa kale oo iyaguna markaa runtii waxbarashada iyo dadaalka qeyb libaax ka qaatay ama qeyb aada iyo aada u muhiima ka qaata waalidiinta, weliba khaasatan hooyooyinka.
Qaar ka mida waalidiinta ay ubadkoodu wax ka bartaan dugsiga Kaah ayaa maamulka iyo macalimiinta dugsiga ku bogaadiyey tayada iyo aqoonta waxbarasho ee taala dugsiga.
Arday aada iyo aada iyo aad tayo u leh, waayo waxaad arkaysaa sida ay wax u barteen, sida ay dee hadda hablaha yaryar oo kale waad arkaysa waxyaalaha ay tusayeen waa waxyaalihii dadka waaweyne garan laayiin. Runtii aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa macallimiinta.
Halkan maanta wadaan waxa weeye dugsi hoose dhexe. Waxaa la doonayaa inaad secondarygii, jaamacad, intaas way idin harsan yihiin, intaanaad qorsho ku darsataan oo aad insha Allah 5 sano, 6 sano, 7 sano ka bacdi aad jaamacadda noogu timaadaan.
Afartaa taayir hadday sidooda ay u shaqeyn u socdaan, waxbarashadii sideedii u soconaysaa, yoolkii laga lahaana waa la gaadhaya. Afar taayir waxay kala yihiin: kow, maamul aqoonti, maamul aqoon iyo karti leh; labo, macallimiin aqoontii sidii loogu talagalay u gudanaysa; saddex, arday adaab leh oo aqoontii si fiican u qaadanaya; afar, waalidiin garab taagan ardaydii iyo macallimiintii oo wixii hadba ka qalloocsamaa la toosinaya.
Guddoomiyaha dugsiyada gaarka loo leeyahay ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer, Jaamac Cabdilaahi Cali, ayaa ugu dambeyntii ka hadlay halkaasi.
Taasi waxay ka turjumaysaa inaad dhammaantiin ku faraxsan tihiin xafladda maanta halkan laydinku qabtay ee uu idiin qabtay maamulkiinna iyo dugsigiinnu iyo macallimiintiinnu, waalidiintiinnuna ay ka soo qayb galeen. Dhammaantiin waa dhoolla caddaynaysaan, waxaana aad ugu faraxsan tihiin sanad dugsiyeedka 2018-ka 2019-ka. Hambalyadaa iyo salaantaa waxaa u horeeya wasiirkiinna waxbarashada Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Waxaa ku xiga oo hambalyo u diraysaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, sow maaha? Waxaa kaloo u diraysaan agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, sow maaha? Waxaynu kaloo u diraynaa agaasimayaasha waaxyada ee wasaaradda waxbarashada. Dhammaan salaantaas waxay ka timi dugsiga hoose dhexe ee Kaah ee gobolka Togdheer. Aad iyo aad bay ugu faraxsan yihiin xafladda tan loo qabtay ee maanta loogu bagabagaynayo, ee loogu bashbashaynayo, ee loogu badhaadhaynayo, ee loogu barakaynayo inay maxay haytoye ku guddoomaan halkan kaalmihii ay galeen sanadkii inaga tegey, oo nin waliba oo halkan filayo inuu kaalintiisa uu ka qaado.
Gebagabadii waxaa si wada jir ah abaalmarino kala duwan ay u guddoonsiiyeen maamulka dugsiga iyo guddoomiyaha dugsiyada gaarka loo leeyahay ardaydii kaalmaha hore ka galay sanad dugsiyeedkii dhammaaday, iyo sidoo kale arday abaalmarino kala duwan ku mutaystay akhlaaqda, iyagoona maamulku ay sheegeen in ardaygii ugu sarreeyey sanadkan uu si lacag la'aan ah uu ku dhigan doono dugsiga. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishanka caalamiga ee Eryal, Burco.